Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Bulshada oo toddobaadkan aan uga hadli doono.
Waddo kastoo caasimadda ka socotaa, waxaad Hargeysa waxaad mooddaa maanta inay noqotay dhijaan bay noqotay. Waddooyinkii waxay noqdeen meelo maaragta balliyay isu beddeleen waddooyinkii.
Saamayn intay leeg ayay ku yeesheen isu socodka dhinaca gaadiidka waddooyinka burbursan ee ku dhex yaalla caasimadda magaalada Hargeysa? Dadweynaha ku nool magaaladani ayaanu la hadli doonnaa si aanu arrintaasi wax ugu weydiinno. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan maxaa sababa in ay hore u burburaan waddooyinka ku dhex yaalla magaalada Hargeysa ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay dhistay amaba dayactirka ay ku samaysay. Aqoon-yahan ayaanu arrintaasi wax ka weydiinay. Barnaamijka ayaa aad ku daawan doontaan haddii ee baydmo. Halkani iga dambaysa waa caasimadda magaalada Hargeysa ee Somaliland. Iyada ayaanu dhinaceeda u dhaqaaqi doonaa, balse dadweynaha aynu soo waraysanno. Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Badka ay ku fadhido waxaa lagu qiyaasaa 33 kilomitir oo laba jibaaraan. Degmooyinka ay ka kooban tahay magaaladu ayaa ah 8 degmo. Maalin Arbacaa, 28-kii bishii Noofembar ee sannaddii 2012-kii ayaa shacbiweynaha Somaliland ay u dareereen doorashooyinkii golaha deegaanka. 18 degmo doorasho oo guud ahaan lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland ah ayaa ay bulshadu codkooda ka dhiibteen. 7 urur ayaa ku tartamayey, iyadoo markaasina ay ka soo baxeen saddexda xisbi qaran ee kala Waddani, Kulmiye iyo UCID. Waxaana doorashadani ku tartamayey guud ahaan Somaliland murashaxiin ay tiradoodu ay dhan tahay 2653 xildhibaan, iyadoo markaasi ay ka soo baxeen 379 xildhibaan. Xildhibaanada u soo baxay magaalada Hargeysa ayaa tiradoodu ahayd 25 xildhibaan. Bulshada ayaa si weyn baahi ugu qabtay golaha deegaanka ee cusbaa markaa inay wax weyn ka qabtaan baahiyaha dhinaca asaasiga. Waxyaabihii sida weyn loo tabayeyna waxaa ka mid ahaa magaalada Hargeysa oo waddooyinkeedu ay aad u yaraayeen. Balse golahii la doortay kuma ay guulaysan in halkii ay shacbiweynuhu rabeen ay gaadhsiiyaan dhinaca horumarinta caasimadda, gaar ahaanna dhinaca waddooyinka. Baahiyaha ugu waaweyn ee magaaladani Hargeysa haystana waxaa ka mid ah waddooyinka. Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa iyagu qaarkood isu xilqaamay sidii ay u dhisi lahaayeen amaba ay dayactir ugu samayn lahaayeen waddooyinka qaarkood oo burbursan, halka qaar kalena ay noqdeen goobo ay biyuhu fadhiistaan. Goob kasta iyo meelaha ay bulshadu isugu timaaddo waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu hadalhaynta badan ayaa ay noqdeen waddooyinku, iyadoo taasi ay keentay in golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa lagu dhaliilo in aanay waxqabad badan aanay ka samaynin dhinaca waddooyinka. Qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo la hadlay barnaamijka Waayaha Bulshada ayaa uga warramay sida ay u arkaan saamaynta isu socodka gaadiidka ay ku keeneen waddooyinka burbursan ee ku dhex yaalla gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Runtii waxaan aad ula dhib mudannaa haddaannu nahay gaadiidleyda ku dhaqan caasimadda Hargeysa wadda xumada iyo burburka waddooyinka haysta. Waxaannu la kadeedannahay dayaca waddooyinka haysta, hadday weliba xilliyada roobabka ugu daran tahay. Waxaannu la kadeedannahay laamiyadii oo aad arkaysaan siday u dayacan yihiin, siday u burbursan yihiin. Taana waxaa nagaga sii daran cid baan u soo jeedinba. Kuwii aanu u xil saarannay ee aanu u yeedhannay eenu ku nidhi idinku noo maamula oo noo dhisa waddooyinkoonu codka siinayna, waxa weeyaan nin waliba meeluu ka dhacay maalintii baa noogu dambaysay. Waxa weeye cid u soo jeedana garan mayno, cid arrintaa ka fikiraysa oo ka hadlaysa oo dareensanna oo dawladdii hoose ana ma arkayno. Runtii dee waxa weeye mas-uuliyaddaa ay dayaceen qoladaa xilka hayse ee dawladda hoose, Ilaahay waa weydiinayaa maalinta qiyaame. Adduunkana dee way ku dhaleecaysayna way ku cambaaraysan yihin. Oo waxa weeye mar allaaliya markaannu waddadaasoo kadeedan marno ee maalin walba cashuurna laga qaadayo, ee guryahayagii la cashuurayo, ee gawaadhidayadii la cashuurayo, ee aanaan cashuur nagu baaqanaysaa jirin, ee waddooyinkii ay sidaa yihiin, waxa weeyaan Dee Ilaahay uu kala xisaabtamaya, waanay ku cambaaraysan yihiinoo inkaar baa kaga dhacaysa akhriya adduunba. Waxa weeyaan ma liibaanayaan kuwa waddooyinkii sidaa u dayacaya ee xilkii, ma garanaysaa, loo igmaday dayacaya, aakhriya adduunba liibaani maayaan. Marka haddaannu bulsho weynta ku dhaqan caasimadda nahay, runtii runtii aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa oo aanu u, ma garanaysaa, dhaleecaynaynaa kuwa dayacaya waddooyinkii loo diray. Annagu waxa weeye waxaanu nahay gaadiidley, gawaadhidayadii waa ku burburto, waa ku wada baaba'day, waa ku jajabtay, oo waad arkaysaa iminka waddooyinkan soo marayey kadeed baan la mudnaa. Saacaddan baan u soconayaa masaafo aan u socon lahaa ilbiriqsiya haddii waddadu samaysan layd. Waxa weeyaan waxaanu ugu baaqaynaa dawladda hoose iyo dawladda dhexaba, waxa weeye in ummaddan shacabka ah ee, ma garanaysaa, aad iyo aad dee baahida waddooyinka u qabta inay hoos u soo eegaan oo waddooyinka ay u sameeyaan.
Marka dhayarsiga dadka ha laga daayo oo si daacada dadka ha loo wado, isla markaana dadka la doortaa mar kasta waxaa laga warinaya imaamka iyo xadiisyada way arkayaan. Markaas si cadaalada ha u wadaan. Mar kasta waxaa leeyahay imaamu cadaale, iskuullada waa lagu dhigaa, meel kasta waa lagu dhigaa.
Waddooyinka burbursan ee caasimadda ku dhex yaalla waxaanu arkaa waxa weeyaan dal dad muwaadiniini joogaan, laakiinse aan dawlad lahayn. Waxaa meesha taalla xildhibaanaynu doorannay, xaafaddani afar xildhibaan bay leedahay. Afarteedii xildhibaan meelay ka dhaceen la garan maayo, ma fahantay? Markaa dadka shacabka waxaan leeyahay, xildhibaanna aydin doorataan iska daaya, kuwii horeydun aragtaana qaar dambana ha dooranina. Iminka waddadii waa taa, biyahaa fadhiya, xanuunnaha ka dilaacaya. Iminka Burco waad maqlaysa mar malinaya tiifiyada in lalahaa xanuun baa ka dilaacay kaneecada iyo biyaha meelaha fadhiya. Caasimaddii Hargeysana waynu aragnaa iminka, dee waxaynu bac iyo xashiish dul taaganna waad aragtaan. Markaa meesha waxa yaalla dawladdan Somaliland laydhaa wax allo waxay qabato ma aragno, xildhibaanna ma aragno, waxay qabtaan ma aragno.
Waddooyinkeedu run ahaantii aad bay u liitaan, way ka gaabiyeen dowladda hoose. Halkan imika aynu joogno kale dan guud baa lagu dhisay meelaha ay biyuhu fadhiisanayaan. Waddooyinku run ahaantii aad bay u liidataa, maadaama iminka marka lagu soo suuqana aad bay u kala fog yihiin iyo xaafaddu, qof xanuunsanayoo kale marka lagu soo wado, run ahaantii gaadhiga qofkaa la soo saaraa intii loogu baahnaa inuu isbitaalka uu ku aado run ahaantii lagama gaadhsiin karo, waayo waddadii baa godadle, waddadii baa. Markaa waxaan aan ka codsanayaa dowladda hoose iyo weliba madaxda ku shaqada leh dhisidda waddooyinka, waxaan leeyahay horta dhaleecayn iyo inaan wax un aynu sheegnaa run ahaantii waxbay noo soo goyn maayaan. Dowladduna waxay xaq u leedahay in lala xisaabtamo oo lagula xisaabtamo wixii xukunkii aan u dhiibin. Annagaa maanta doorannay, maantana annagaa ka cabanana.
Waddadu waxay la tahay waddadu maalin maalinta ka dambaysa daadkuu sii qodaaniyow.
Waddooyinka waxaan u arkaa dee waad wada aragtaa, ishuna waa macallin. Hase yeeshee horta waxaa jirtay waddo madaxweynuhu soo sameynaya bartan jugalkay joogtaa, tu la sameeya iska daa tii la ballan qaaday halka ina mooga lama keenin, waxay joogtaa bartaasay joogtaa. Tanna wadinka arka waxa weeyaan. Markaa dadku waxa weeyaan bini'aadamkani dadkana iyagaa khaldan horta marka hore, iyagaana doortay dadkan dee. Nin waliba isagaa dadkan u ololeeyey dee, nin waliba waxay ahayd inuu keeno ninka wanaagsan.
Waxa aan u arkaa anigu waddooyinkani roob iyo biyihii iyo waddooyinkii oo wada go'ay oo baaba ah, dee waxaa ku shaqalaya dowladda hoose. Dadkan anigu waan cashuurta anaa ka qaado dowladda hoose geeya badankooda, soo garan maysa. Tan anaa ka qaaday, tan anaa ka qaaday, kuwan sii jeedan anaa ka qaaday. Waxa weeyaan cashuurta waan geeyaa dabeed. Dee dadku dee cashuur bay bixiyaane, in dowladooyinkii loo hagaajiya xaq u leeyihi.
Marka de wallaahi horta waad arkaysaa de jajabkiiyo burburka magaalada ka taagan. Maayarkeena wuxuu ku mashquulsan yahay bisada iyo waxaan garaysaa danteeni iyo dadkii shacabka toona aan ugu jirin. Marka waxaa la mudana maayar danta bisadaha iyo intaad magaalooyinka kale in loo dira aad ka hadlayso, wadooyinkeena u baahan wax hagaajiya maayarka caasimadda atay. Markaa dee waxaa laga odhan lahaa, waxaan ku odhan lahaa, kugula talin lahaa inaad dadka shacabka ee cashuurta laga qaadiyo waddada ku raaligelisaan, waddada loo dhiso. Annaguna markaa wallaahi dhibaatana way naga haystaa burburka waddooyinka.
Degmada Axmed Dhagax, degmadan waddooyinkeedu aad ayay u burbursan yihiin, way dayacan yihiin. Waxay aad uga liitaan burburkii wakhtigii Maxamed dowladdii Siyaad Barre ay dowladdii Soomaaliya jirtay. Waxaynu dooranay golo deegaan. Golaha deegaankaynu dooranay waa golaha deegaankii Somaliland ugu liita. Xaafaddanna waxay ka tirsanaysaa dowladda hoose, ma garanaysaa, eed badan bay ka tirsanaysaa.
Waxaanu ka cabanaynaa mala cabashadu way nagu farabato, haddaan sii cabanno un dee waxba kordhin mayne, waa beryaba cabanee. Waxaanu leenahay madaxweynaha ma halka ugu sarraysa meel la taabto madax ka sarraysa ma jirta baa leeyihi. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, adoo mahadsan, bal waxaad isku daydaa inaad soo marto degmada Axmed Dhagax.
Waddadan burburkeeda, dee waddadan burburkeeda ishaa inoo macalina, waynu arkaynaa say u burbursan tahay.
Waxa weeye annagu ka sugmayna maayarka imanka waxqabad.
Ma garanaysaa xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay degan, inuu ma garanaysaa maayarka ma garanaysaa caasimadda Hargeysa uu intuu yimaado uu gaar ahaan xaafadda ma garanaysaa Siinay, ma garanaysaa maayarka caasimadda weeye, inuu sida ma garanaysaa degmooyinka kale iyo xaafadaha kale u tago, inuu maayarku noo yimaado oo dowladda hoose noo timaado oo waxqabadkan ma garanaysaa halkan ay istaagaan baan ka codsannaa.
Sida dadka loo eegayo waddooyinka loogu samaynayo ee bal ilun il raxmadeed hana lagu soo eega dee marun dhan un dee afarta qablo mid walba waa ka oodannay, waddadii waa ka oodannay, biyii waan ka oodannay.
Waddo kastoo caasimadda ka socotaa waxaad Hargeysa waxaad mooddaa maanta inay noqotay dhijaan bay noqotay. Waddooyinkii waxay noqdeen meelo maaragta balliyay isu bedeleen waddooyinkii. Dadku way dadaaleen, waxbay dhisteen, laakiin waxay isu bedeleen balliyo waaweynba waddooyinkii iyo xurfado. Haddaad marka aragto waddada Siinay taagannahay, dee waa xurfad.
Waxaan u arko waddooyinka burbursan aad buu dalku dhibaato ugu qabaa, siib ahaan gaadiidleydu, taasoo ay sababtay waddadii markay aad u burburto dee gaadhigana waxyeelo badan baa ka soo gaadhaysaa.
Golahan deegaanka hadda joogaa waa golo aan khibrad iyo waayo aragnimo durugsan aanu lahayn shaqooyinka hayaan. Taasna waxaa runtii caddayn inoogu filan godoonka iyo sixmadda runtii ay caasimadda Hargeysa ay ku jirto.
Golaha deegaanka ee Hargeysa ilaa iyo markii ay yimaadeen iyo ilaa iyo maanta wax alla wax muuqdo oo ay qabteen ma jirto. Waxa weeye carruuraha balliyada ku daadanaya, dadka balliyada degane haddii ilahaydha meelaha biyomareenkaa degey, dhulkii danta guud ahaa oo ay iyagu meelaysanayaan iyo
Waxaanu arkaa dee qoladii aynu soo doornay iyo guddidii qoladii aynu soo doornay golaha deegaanka inaan meel ay marayaan aanan dib u arag. Hadday sidaa tahay, kolba wuxuunbaad maqlaysaa reer xaafado meel galay ayaa la galay oo cagaf la geliyey. 25-kii xildhibaan ay soo dooranay meel ay marayaan dib umanaan arag.
Cali Maxamuud Cabdilaahi Cali Qaran oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee ku nool Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, islamarkaasina barasare ka ah jaamacadda New Generation, ayaa ka warramaya dhibaatooyinka waddooyinka burbursan ee caasimadda magaalada Hargeysa saamaynta ay ku hayaan isu socodka dhinaca gaadiidka iyo bulshadaba.
Dowladaha hoose way madax banaayin, waa run, laakiinse haddana waxa weeyaan dowladda dhexe iyo madaxweynuhu door bay ku leeyihiin inay la xisaabtamaan, eegaan, because of ma filayo inay diyaarada raacaan golayaasheedna deegaanka, maayarada iyo madaxweynuhuba. Wadooyinkaanu marno qaar la mid un bay maraan. Wadooyinkeenina maanta waddo keliya tad ku nafisayso way yar tahay.
Way ugu dambeyntii caqabadihii waynagaa ka waranay in dee wax la qabto loo baahan yahay. Adiga xalku muxuu kula muuqdaa?
Xalku dhowr nooc buu noqonaya. Xalku wuxuu noqonayaa, xalka koowaad, golayaashan deegaanka xalkooga muxuu noqonaya? Golayaashan deegaanka sharci baynu ayaaba imka amendment lagu ama wax ka bedel lagu sameeyey la yidhaahdo gobolada iyo degmooyinka, way oo ah sidee loo soo dooray xeerkii lagu soo dooranayay golayaasha deegaanka. Waan arkayay golaha wakiiladoo wax dhimdhimay golayaashii. Anuu shaksiyan xalku wuxuu u baahan yahay, waxaad moodaa in ay goboladoo dhani ka waxqabad badnaayeen markii ay joogeen halka maayar ee uu madaxweynuhu soo xulay. Maantana waxaan arkayaa uma baahnin 20 xildhibaan, uma baahnin 15 xildhibaan, uma baahnin 10 xildhibaan oo reero ku fadhiya. Waxaynu u baahannahay shan xildhibaan oo wax inoo qabanaya oo shanta degmo. Tusaale kale Hargeysa shanta degmo oo min shan xildhibaana iyo waxa weeyaan min hal xildhibaana iyo maayar.
Laakiin de waa sideed degmo.
Ha, sideed degmo soo ma? Sideed xildhibaan baabay naga badan oo mid walba xildhibaan walbaba uu ku attach garaysan yahay maxay ahayday degmada. Waay, taasi waa golihii deegaanka. Waay, xalku muxuu noqonayaa hadday noqoto wadooyinkii, hadday noqoto waxii kaloo dhan? Waxaynu u baahan nahay nidaamka la xisaabtanku inuu sidan ka adkaado. Maayarku markuu yimaado inaanu siduu doona iska yeelin. Sidoo kale waa inuu maayarku ka baqanayaa oo uu haystaa inaynu inaku la xisaabtamayno. Hadda maarta maayaradeenu uma haystaan inay bulshadu yihiin dadka la xisaabtamaya. Albaabaday naga soo xidhaan, xafiisyaday naga soo xidhaan.
Laakiinse innaka ayaabaa soo dooran, innaka accountable inoo yihiin. Marka xalku wuxuu noqonayaa wadooyinkan iyo nidaamyadan oo dhan dowladda hoose kulli ma garan oo ma filayo inay garan lahayn dowladaha hoose, laakiinse waax waxaa jirta dowladaha hoose dunida oo dhan aada iyo aada uga muhiima oo ah road maintenance department, ama waxa weeyaan qolooyinka sameeya. Waax waxaa jirta kabka ah oo kababka tusaalaha wadadii ma kala sameeyo. Wadadu waa qasab, godad baa ku imanaya, dhibaataa ku imanaysa. Waxaa loo baahan yahay waax aan wax kalaba qaabilsan, kharashkeegii wadata, wixeegii wadata, oo mobile oo godka wadadu markuu hal god ka abuurmo samaynaysa. Godadkana sanaan u buuxinayno laftigeegu. Haddaad wadamada ka baxdo, wadankeena ka baxdo, waxaad arkaysaa nidaamka loo sameeyo. Rectangular waa in loo jaro adamaanta inaka, laakiinse intii godka uunbaa inta saliidijin lagu shubo daamirka lagu shubaya, hadhowta loo soo fuqaya macaa intii lagu buuxiyo. Waa sababta keentay maalin walba wadooyinka dib loo buuxiyo inay kasoo fuqayaan, roobkii kasoo qaadayo. Marka dhinacii wadooyinka waxaan u baahnay waaxdaasi kabkaa samaysa. Waa runtii way kharash badan yihiin, laakiin haddana in wadada hal god markuu ka abuurmo markiiba la gaadho, inta la sugayo inta wadaduba meesha ka baxayso. Markaa golayaasha deegaankana waxaan u baahannahay inay reeruhu kusoo doortaan ama deegaanadu kusoo doortaan yaa wax noo qaban karaya, laakiin ma aha yaa wax noo soo cuni karaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinana warisigaasi gaarka ahaa. Mahadsan.
Timekii misuu noqday?
Diyaar baad soo way. Waxaan jecelahay inaan barnaamijka markaa kusoo dhaweeyo waayaha bulshada ee Bulsha TV, Cali Maxamuud Cali Qaran. Waxaan jecelahay, waana khabiirka barnaamijka. Ugu horey bal waxaad nooga warantaa, annagoo kugu soo dhaweynana telefishinka Bulsho, waxyeelada ay wadooyinka burbursan ee caasimaddu ay bulshada soo gaadhsiiyeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Markaynu ka hadlayno waxyeelada wadooyinka, runtii waa wax aada iyo aada bulshadeena u haysata. Marka dhowr dhinac baynu ka eegi doonaa. Saameyn waa saameynta dhinaca gaadiidka ay u keenayso, saameyn waa saameynta dhinaca dadka ay u keenayso, saameynna waa saameynta dhinaca dhaqaalaha ay u keenayso, because waxaa la yidhahdaa infrastructure kuwa waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha ayaa la yidhahdaa. Marka xaafad ama magaalo ma horu marayso haddaanay wadooyin fiican ama laamiyo fiican aanay haysanin. Gawaadiidkeenii waxay ku haysaa dhibaatay wadooyinkan burbursan ku hayaan. Maalin walba ruqun baa u baxaysaa, geerishkiibuu geynayaa, taayiradiibaa markiiba ka maranaya, dadkiibay saameyn ku leedahay oo dadkiibaa ku turunturoonaya, dadkiibaa wax ku noqonaya, gawaadhidiibaa dadkii dhagax ku tuuraysa. Yani saameyntaasina waa dhinacii dhaqaalaha, meheradihii iyo isku socodkii magaalada iyo goboladii iyo degmooyinkii iyo wixii o dhan ba waxyeelaa soo gaadhaysa. Kaas waxa weeyaan kaabayaasha dhinaca dhaqaaluhu waxay fudaydiyaan isku socodka magaalada, isku socodka gobolada, isku socodka wadanka guud ahaantii. Marka wadooyinku saameyn aada iyo aada u ballaaran ayaabay ku leeyihiin. Waxa weeyaan wadan inagu waxaynu nahay wadan soo koraya, doonaya inuu aqoonsi helo. Isha halka koowaad ee isha lagu dhufto ee ay dhammaan tourismka dadka ah fiidiyoyada laga sameey Somaliland waxay isha ku dhuftaan dayacdarada haysata wadooyinka. Marka saameyntoodu waa mid aada iyo aada u baaxad ballaaran.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni waayaha bulshada ee toddobaadkan intaas ayaa kusoo gebagabeynaya, iyadoo toddobaadkan barnaamijkaan uga hadalnay saameynta ay waddooyinka burbursan ay ku yeesheen dhinaca isu socodka gaadiidka ee magaalada Hargeysa. Dhinaca dubidda waa Cayte Cumar iyo Khaalid Kooke. Sidoo kale barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Cali Xuseen Galaal oo ah injineerka dhinaca baahinta, habaynta, qurxinta iyo weliba iskudbariidku waa injineer Axmed Cali Cabdulle Penyo. Soo diyaarintii aniga Maxamed Cabdi Qalinleynta barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doona haddii ee baydmo. Dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.